Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa kulan la qaatay ardayda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, macallimiinta kuliyadda saxaafadda iyo ardayda saxaafadda halkaasi ka barata. Kulankaas oo ku saabsanaa doorka saxaafadda dalka iyo in la helo suxufiyiin aqoon durugsan u leh mihnada saxaafadda, bulshadana gaadhsiin kara waxay bulshadu ka faa'iido. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warramay kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamed Yuusuf Muuse, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariye Axmed Maxamed iyo dhiinka kuliyadda saxaafadda Mukhtaar Caabi. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankan iyo ujeedkiisa ka warramay agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Deeq oo Cali Yuusuf.
Laakiin maalintii la bilaabayay ee halkaa ugu horreysay la bilaabayay, waxaan filaya inay aada u adkayd oo dadkuna la yaabanaayeen, ardayda lafteeda loo bilaabayana ay la yaabanayd. Waxaa loo qeybiyey qayb akademiya oo qorayka shahaadooyinka sitee markaa oo kalaaskii horreeye ka baxaya, oo uu ka mid yahay ninka odayga ahaa Soljana haysan jiray mar ka mida, iyo qolo markaa tiriir la siinayay. Inaa xasuutaan mooyaane, xataa af Soomaaliga wax lagu qorayaa khaldanaa. Saxaafadda lagu qorayno af Soomaaliga iska da wax kale oo khaldanaa. Af Soomaaliga lagu duubayo video waa khaldanaa. Waxaa khaldanaa ilaa sawirada khaldanaa. Dhammaan waxaasuna waxa la barto professional. Marka waxaad aragtay saa sayniska loo baranayo ama engineering loo baranayo ama social loo baranayo ayaa loo bartaa saxaafaddana. Saxaafaddana waxyaabaha dunida dee ugu adage caalamka, dee quwadda labaad ba, quwadda afraad ba bay ka mid tahay waxyaabaha dunida lagu haysana. Reer galbeed maanta waxay dunida ku haysaa waxaa ka mid ah waxaa saxaafaddaasa ka mid ah.
Kuliyaddan Jaamacadda Hargeysa ee aynu ku leenahay saxaafadda, bilowgii hore waxaa bilaabay Solja iyo wasaaradda warfaafinta iyo British Office oo iskaashanaya. Waxaanay ahayd baahi markaasi jirtay oo la arkay, maadaama oo saxaafadda lagu eedeynayay inay aqoontooda aanay gaadhsiisnayn heerkii loo baahnaa, isku dhaca saxaafadda iyo dadka ay la shaqaynayaanna ay badnayd. Waxaa loo baahday in kor loo qaado aqoonta saxafiyiinta Somaliland oo la helo kuliyad ay ka bartaan aqoonta sare marka laga yimaado tababarada iyo waxyaabaha yare kale googooska ah ee capacity buildingka ah ee ay helaan. Tii marka ay timi, waxaa la isla gartay in kuliyaddan Jaamacadda Hargeysa ee saxaafadda la furo oo ay ibafurna u noqoto in la helo kuliyad ay Jaamacadda Hargeysa leedahay oo ay ardaydu iyagu iska bixinayaan lacagta oo ay dadku kusoo dhiiranayaan inay bartaan, si sawirka guud iyo imageka guud ee saxaafadda loo qurxiyo amaba loo bulshada loo tuso inay shaqada ay hayaan ay tahay shaqo fiican oo runtii u baahan in la galo oo dadka aqoonta lena ay soo galaan. Ardaydana waxaynu leenahay aynu dadaalo. Waxa intaasoo dhan oo tacaba loo bixinaya waxa weeyaan in la helo saxaafad shaqadeeda garanaysa, in la helo saxafi aqoon leh oo ka saara imagekii suuqa hore inoogu jiray ee ahaa inaynaan kuliyadda aqoon u lahayn oo aynaan baranin. Marka dadkii hore ee idinka horreeyena sidaas lamida bay suuqii u wanaajiyeen, magaceenna u wanaajiyeen. Idinkana waxaan idinka rajayeynaa inaad sidaas si lamida aad u wanaajin doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay inaad nagu soo booqato maanta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha iyo saxaafadda, muxuu ahaa, journalism ardayda dhiganaya. Waxaan doonaya in yaroo brief information aan kaa siiyo saxaafadda iyo qaabkan u wadnay iyo inta ka qalin jebisay. Horta waxaa ka qalin jebiyey waa saddex batch. Batchkii saddexaad baa imika ku jira. Batchkii koowaad waxa uu bilaabay 2019-kii ilaa 2021-kii ayuu ka qalin jebiyey. Waxay ahaayeen tiradoodu 20 bay ahaayeen, 18 inamo ah iyo hal qof oo dumara oo ina Muna Toosana la oran jiray, waa inantii ugu horreysay markaa ka qalin jebisa. Batchkii labaadna wuxuu bilaabay 2021-kii, 2022-ka ayuu qalin jebiyey. Marka male waxa ahaa 31 oo ah raga. Tiradoodu guud ahaan waxay ahayd 39, 31 waxay ahaa rag, sideedna waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen. Marka dumarku waa xagga saxaafadda aad bay ugu yar yihiin. Marka tiradooduna waxay 39. Iminka waxaa ku jira 31 baa ku jira, sideed dumara iyo 23 wiilala ama inama ayaa ku jira, waana 31-ka ah. Waxaa markaa farxad ama mudan in la xuso in ay ka bixiso Solja.
Wasaaradda warfaafinta ka bixisa, waxay u soo marisaa markaa nidaam ahaan Solja soo mariyaan. Markaa saddexdaa dufcadood ayaa ka baxay, badankooduna shaqay wada heleen.
Waxaanu aad iyo aad u dhiiri gelinaynaa studiogan in uu noqdo studio national ah oo ay ka baxaan dhammaan doodaha muhiimka ah ee qaranku leeyahay, inay ka baxaan halkan oo halkan laysku waraysto oo su'aalo laisweydiiyo oo debates lagu galo. Waxaanu aad iyo aad ugu baahannahay, kolleyba dee waanu kuu soo qoran doonaa arji, laakiin studiogan iyo laba studio kan leeg in aad ka samaysaan jaamacadda, mas'uuliyadda aad qaadato kuna darto waxqabadkaaga inta aad mas'uuliyadda hayso.
Kulankan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta iyo Jaamacadda Hargeysa. Maadaama ay saxaafaddu tahay tiirka afraad ee haykalka dowladnimo amba qarannimo, waxaa muhiim noqotay inaynu dee saa aynu wada arkayno aynu dibudhis iyo horumar ku samayno amba capacity building waxaa loo yaqaano. Taas waxay sababtay heerka aynu maanta taagannahay inaynu soo gaadhno ee horumarka dalkeennu ku tallaabsaday, la helaya aqoon-yahano suxufiyiina oo jaamacadaha ka qalin jabinaya, dafcadba dafcad ay ka dambayso. Waxaad ka mid tihiin dafcadaha maanta ku jira ee meel fiicanna ay waxbarashadu u marayso. Kulankani waxa uu muhiim u yahay, waa kulankii ugu horreeyey noociisa ee wasiir ka tirsan amba soo maray Wasaaradda Warfaafintu uu la yeesho ardayda jaamacadda qaybta journalismka intii barnaamijkan waxbarashada ee dhinaca saxaafaddu u socday. Kulankeennan waxaa ka soo qayb galay, saad arkaysaan, waa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha Solja, allahuma salli calaa Maxamed, PR-ka oo Axmed Qoolaa, guddoomiyaha jaamacadda, iyo Mukhtaar Caabi oo ah isaguna deanka amba hormuudka qaybtaasi social scienceska ee journalistkuna hoos yimaado.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Siciid Xasan Habane, ayaa ka warramay faa'iidada ay u leedahay aqoon-yahano suxufiyiina oo ka soo baxay jaamacadaha dalka, aqoonta saxaafaddana aqoon durugsan u leh.
Madaxda Jaamacadda Hargeysa aad baan ugu mahad celinayaa waxbarashada iyo tacliinta iyo dadaalka badan ee ay geliyeen goobtan innago aynu joogno, dee mid ka mid ah jaamacadaha dalka ugu waaweyn, Jaamacadda Hargeysa, oo aniguna 4 sannadoodoo cimrigayga ka mid ah aan galab walba imanayey, laga soo bilaabo 2005-tii ilaa 2009-kii. Marka ardaydii sharciga Faculty of Lawga dhigan jirtay baan ka mid ahaa beriga. Anigoo baarlamaankana ku cusub baan galay, isla markii nala doortayba jaamacadda waan soo galay. Waana in qofka saxafiga ah ee doonaya inuu ama report sameeyo ama wax doonaa waa inuu waqti geliyaa. Dadkeena dhibka haystaa waxa weeye waqti ma geliyaan, wixii dabeedna wax macna daran bay noqonaysaa. Maaha reportingka iyo wax iyo oo qudhahe iyo journalismka oo qudhahe, wax kastoo aad qabanayso waa inaad waqti gelisaa, waa inaad waqti u hortaa. Haddaad iminka Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa kaale oo report ka samee, waa inaad dhinacyo badan ka gashaa, madaxda waraysataa, dhinaca financeka eegtaa, dhinaca dadka soo baxaya eegtaa, aakhirka marka u dambeeya naash naash ku dartaa, bilicda iyo eegtaa iyo wax sida meeshu tahay. Ya marka wixii macna lahoo dadku saa u wada dhegaysanaya waa inaad soo bandhigtaa. Hadday se qulub qulub noqoto sidaynu u badannahay, waxa uu sii socon maaya. Qodobka kale aan idinkula dardaarmaya waxa weeye saxaafadda laba waxyaabood baa markuu ninku yidhaha suxufi baanay ama inantu, laba waxyaabood baa kusoo kordha. Horta mid waa iska wax weyn maaha oo markiiba waa tan iminka la leeyahay waa suldatu raabica iyo awoodda afraad iyo waxaasoo markaa xoog buu is yar bidaayo, yar atoor atooru iska dhigaa. Marka markiiba dabeedna dadka madaxa isla galaa, way wuxuu isleeyahay power baa kugu soo yar kordhay. Waxaa loo baahan inaad humble noqoto, dee professionkaaga uun ku shaqayso, runta iyo xaqiiqadana aanad ka baydhbaydhin. Dadka iminka YouTubeyada wax ku qoray ee dadka caaye hadday doonaan isqaawiyeba, qof aan aqoonin ma jiro, soo maaha? Ee YouTuberada dee qaar maryaha dhigtay, qaar maalin walba dee habeen iyo maalin kusoo jira, qaar cay uu naftooda ay ka soo waa wada caan, waa wada garayn, laakiin si xun bay u caangaroobeen, si xun bay u caangaroobeenoo waxaa laga yaabaa qofku intuu eego dadkan viewska ah ee faraha badan arkaysaana 99% way la yaabanta. Marka caannimadana si wanaagsan in loo doona waa fiican. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa Kelimaadka caanka ah ee iminka soo baxay waxaa ka mid ah "Hebel han buu leeyahay." Soo mayd maqan? Waa laguu harowsanaya, waxa la odhanaya anigo kaasu han buu leeyahay. Mid baa odhanaya anugu han baan leeyahay. Mid baa odhanaya kaasu hanba ma leh. Hanku waxa weeye maaha inaad kursi la eryaday iyo caannimo la eryaday, waxaa maaha. Waa inaad naftaada u han weynaataa. Naftaada u han weynow haddaad doonayso. Hanku waa kaa. Hanku maaha kursi laysu sharaxay la eryaday iyo caan deg deg loo doono iyo in nafta la iska saaro maaha. Isku kalsoonow, naftaada u han weynow. Sidaad ugu hanweynaysaana waxa weeye hal meel xun ha dhigin.
Media and communication ay bixinayso, aad baan jaamacaddana ugu hambalyaynaya taa. Waa qodob muhiima in maadaama miidiyuhu uu yahay cudud xoog leh oo waddanka horumarkiisa iyo difaaciisa iyo inagu dee qaran waxaynu nahay, weliba ummaddu inay adduunyadayna ogaato u baahan, wanaaggeena ogaano, la ogaado, la ictiraafo. Adduunyada meelaha qaar markaad marto dee waxa weeye weli magaca kii Soomaaliya ku dhegan. Somaliland wax la yidhaahda qaarkood baa ku weydiinaya, qaarkood baa ku odhanaya madaxweynaad leedihiin, ma lacag baad leedihiin bay ka odhanayaan. So waxaasoo dhan cidda iib geynaysa ee adduunyada inay tusta rabtaa laga rabaa waa media. Shaqadaasi waa shaqo muhiima oo qaranka lafdhabar u ah. Sideedabana shaqo kasta marka la qabanayo, shaqada waxa wanaajin kara uun qof aqoonteeda leh. Marka wax laga itqaan ulcamal laga hadlayo ama shaqo professionalismku waxa weeye shaqadan cid u ahala ama garanaysaa gacanta ma ku haysaa. Waa meelaha xilliyadii hore naga qaldanaa innaga bulsho ahaan baad moodaa, Soomaali guud ahaanba, xagga saxaafadda iyo siyaasaddaba. Waa labada fiil ee aan loo fahansanayn in wax loo barto, in maxaan ku dhahdaa jaamacad looga soo baxo ama aqoon loo raadsado, dadku aanay u malaynayn, noloshiina aad u saameynaya. Haddaba si fudud yaynaan u odhanayn innaguna, maadaama aynu hadda tababarkii saxaafadda ku jirno, markaynu wax qiimaynayno waa kii wasaarad wasiirkunina lahaa dee aynu cadaalad samayne, si degan intaynu u qiimayno. Tusaale ahaan program baa tidhi programkaas wuu liitaa. Muxuu ku liitaa haddaan ku idhaahdo, waa inaad i qancin kartaa. Niyo marka waxaa la idhaahdo dhaqanku waxaa ku xiye saasuu waxa weeye, waxaasuu ku liitaa, waxaas ciddaas wax yeelayaa, bulshada noocaasuu takooraya, de waa inaad ii keeni kartaa waxda aan ku qanci karo. Markaa si degan qiimayn dhaba sameeya. Talooyinkiinana markaanu programmada horumarin ku samaynayno, update garaynayno, waan tixgelinaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin.
Intaasi kadib ardayda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa ayaa su'aalo toosa weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiir ku-xigeenka ayaa si faahfaahsan uga jawaabay su'aalihii ay weydiinayeen ardayda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa. Waa markii ugu horreysay wasiir ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo booqda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.